Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto.
Kulanti wanaagsan bulshoy. Kani waa hordhaca barnaamij dabagal ah oo iridaha uga gelaya xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Waa kuma Guuleed? Dhalashada uu sitaa ama darka Soomaaliyeedba mise waa duulka Xabashi la yidhi? Muwaadin ahaan ma wuxuu taxdhigaa Mahdi Guuleed ciidda Soomaalida mise tan Abisiiniya? Bogcadee ku dhashay, baradee ku barbaaray, barashada looxdhigaalkana xaguu ku qaatay? Agabaraha ama cashuurta uu ku soo aflaxay dadkee laga guray ama bixiyey? Door intee leeg ayuu Mahdi Guuleed ka qaatay udabakadhiibkii Itoobiya loogu gacan geliyey halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax?
Farmaajo waa musharax, waa shaqsigii dhiibay weeyaan Qalbi Dhagax. Mahdi Guuleed waa ninkii waxanba kasoo shaqeeyey, isagoo ah nin Etoobiya kasoo shaqeeyey. Waxaana dee magaranaysaa aan isleeyahay malaa qoladaasna xiriir buu leeyahay Itoobiyaanka.
Baa ra-iisul wasaare ku-xigeenka halkaa waxaa ugu jirtay warqad draft ah oo uu soo qoray oo waxa aanu doodayno annagu moogtahay waxba lama hordhigine, mawduucan baa afka naloo ka sheegay. Doodii markay dhammaatay warqad baa lasoo saaray. Waxaa la yidhi, haye, warqadan waxaa idin akhrinayaa go'aankii.
Mahdi baana soo saaray.
Mahdi baa soo saaray. Go'aanka waa la gaaray, arrinta faraha ayay ka baxday, sharciyada un baa loo raadinayey. Dabadeedna go'aan la soo gaaray ayaa golaha wasiirada la keenay. Markii doodii dhammaatay, 2 saac la doodayey, ayaa warqadan la soo akhriyey, ra-iisul wasaare ku-xigeenka akhriyey. Hal la codeeyaa la yidhi. Waxaan ku nidhi, maxaan ka codeynaynay bahalkii ka doodayna maanta dhan? Hal koomo suurtagal maaha in laga bedelo wax kastoo aad dhahday iyo wax kastoo la cuskaday. Dabeedna codkii baa la geliyey.
Awood intee leeg buu ku lahaa Guuleed inay isku muqloobaan maamul goboleedyada Soomaalida iyo dowladda federaalka, taasi oo dhaafi weyday khalkhal iyo cayn wareeg xeeladeed? Siduu uga garsooray wambarrada uu ku metelo beelaha Dir, mashaariicda iyo shaqaalaha? Intay gaadhaa taageerada iyo kalsoonida uu Mahdi Guuleed ka haysto dadka uu ku metelo kursigan uu ka dhowkaysan yahay? Qaabkee ayuu ugu kala garsooray beelaha waqooyi ee Somaliland? Imise murashax madaxweyne oo u beratamaya Soomaaliya ayuu heshiis la qaytay? Waase kuma siyaasiga uu dhisaya ama daba ambuulan yahay? Mahdi Guuleed intuu saamayn ku leeyahay sii kala fogaanta ay sii kala durkayaan Soomaaliya iyo Somaliland? Halkee ayuu rubaha dhigan doonaa ugu dambayntii mustaqbalkiisa xeeladeed ama siyaasi? Ruqoninkii lahaa dabada hayaamo kacdee, dhaawac intee la eg ayuu ku qoomay dhardhaarka saddexaad ee garsoorka Soomaaliya? Haddii laga tegi waayo, ujeeddo noocee ah ayuu Mahdi Guuleed ku halqafay wambarka uu hadda dhacdiido jifadeesay dembaabi jirtay? Ninkani aynu hadal haynaa siduu u maareeyey mashruuca cimilada ee uu xafiiskiisa hoos geystay? Barnaamijkeenna waxaynu ku lafaguri doonnaa kuna jeexjeexi doonnaa teer iyo intii dhammayd shanta gu. Ma jiraan mase la soo helayaa irbadna ha ahaatee wax la sheego oo